Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama asxaabteyda. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aada mar walba ila socotaan. Channelka waxaa noogu soo kordhiyey barnaamij cusub aan ugu magac daray Cooking and Crime. Anigii oo karinaya cuntadii ayaan haddana waxaan ka sheekeynayaa dhacdooyinka adduunka ugu yaab kale. Qisadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Lacey waxay ku dhalatay California. Waxay ahayd gabar firfircoon oo furfuran. College ayay halkaas ka dhiganaysay, waxayna la nooleyd waalidkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Lacey waxay gashay makhaayad ay rabtay qaxwo inay ku cabto. Halkaas ayay waxay kula kulantay Scott. Kadib waa la isbartay, waa la wada sheekeystay, in muddo ayaa la wada socday. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waxay aqal galeen Agost 9-keedii 1997. Lacey kadib shaqo ayay bilowday, meel ayay macalinka ahayd. Scott isagana sidoo kale uu shaqeynayay. Waxay ahaayeen qoys isku faraxsan, noloshoodana ku qanacsan. December 24, 2002 ayay noloshoodii isbedeshay markii la waayay Lacey oo 8 bilood oo uur ah lahayd, xaamilo ayay ahayd. Markii la wareysanayay Scott wuxuu yiri: "Aniga iyo Lacey waxaan kacnay 7:30 subaxnimo. Lacey waxay shidatay TV-ga si uga daawato barnaamij soo gala xilligaas. Kabacdi waxay ii sheegtay programkeeda maalintaas. Lacey waxay dhahday: 'Waxaan rabaa waxyar kabacdi inaan baxo oon eyga wado, kusoo warwareejiyo parka oo xoogaa soo socsocono. Kabacdina waxaan soo marayaa supermarketka, xoogaa adeeg guriga looga baahan yahaan soo gadaya. Guriga markaan imaadana buskud ayaan rabaa inaan kariyo, gurigana iska kala hagaajiyo.' Scott wuxuu yiri: "Kabacdi anigu waan isdiyaariyey, waan qubaystay, waan baxay oo waxaan aaday," buu yiri, "meel lagu kalluumeysto. Inaan soo kalluumeysto ayaan rabay maalintaas." Kalluumeysigii ayuu wuxuu ku maqnaa muddo hal saac iyo bar ah. Wuxuu yiri Scott: "Kabacdi markii aan guriga kusoo noqday, waxaan imid Lacey oo aan joogin iyo eygii oo keligiis banaanka hortiisa guriga or ordayo. Eygii ayaan qabtay, gurigii aan soo galay. Waxaan arkay gurigii sidii saaka ugaga baxay inuu yahay, aan waxba laga bedelin. Kabacdi wuxuu yiri: "Musqusha ayaan galay, waan qubaystay, waan soo baxay, quraac ayaan cunay, dhar yar oo wasaqoo yaalayna mashiinka dharka ayaan ku guray. Kabacdi intaas markii aan qabtay aan arkay weli Lacey gurigii inaysan imaanin ama ay soo gaarin, ayaan waxaan wacay," buu yiri, "waalidkeed." Dadka waxa shakiga geliyay meeshan waay. Scott markuu gabadha hooyadeed wacay, xaaskiisa hooyadeed, meeshii uu ka dhihi lahaa: "Miyay kula joogtaa? Miyay kuu timid? Cabaar ayay guri kasoo maqan tahay, gurigiina ma joogtay, adiga miyay kusoo martay?" Su-aalahaas intuu hooyadeed weydiin lahaa, hooyadeed oo markaas taleefonka qofkii ka qabtay ah, ma uusan weydiinin. Horey ayuu wuxuu ka yiri: "Lacey waa la waayey, Lacey waa la la'san yahay." Maamadii way naxday, hiq ayay tiri. "Maxaa ku dhacay?" bay tiri. "Intay aaday?" bay tiri. "Meeqay maqan tahay gabadhii?" Waa gabadheedii oo uur leh oo xaamilo ah oo 8 bilood uurkeedu ahaa. Anyway, maamadii isla markii waxay wacday booliiska. Booliiskii ayay wargelisay. Booliiskii guriga ayay imaadeen. Markay guriga imaadeen, guriga ayay baareen. Waxay kaloo baareen oo tageen parkii ama meeshii markii ay tiri: "Eygii ayaan rabaa inaan kusoo lugeysiiyo, aan soo socsocdo anigana." Meeshii way tageen, ma joogto. Gurigii ay imaadeen, waa la baaray in oo micnaha wax isbedel ama guriga wax ka maqan yihiin ama anything. Gurigi waa sidiisii, wax ka maqan maleh, waa sidii ay saaka uga wada tageen uu asaga ku horeeyay uu kusoo noqday. Parki waa laga soo waayay. Dukaankii ay tiri waan soo marayaa, waa la tegay, maysan joogin, noomay imaanin ayay dhaheen. Kabacdi booliiskii wuxuu wareystay Scott oo waxay weydiinayeen siday wax u dhaceen markii ugu dambeysay uu arkay xaaskiisa, wixii ay isdhaheen, meeshii ay dhahday waa aadaa. Adiga arintii intii uu ogaa iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen, siday u dhacday ayuu u sheegay booliiskii. Kabacdi booliiskii markuu u sheegay, waxay dhaheen: "Anakaa baarayna, anakaana gudagelayno arintan siday wax u jiraan, waana la helayaa, don't worry," ayay ku dhaheen, wayna iska baxeen. Asaga marka booliiskii wareysanaya mid ka mid ah, mar la wareysanayo, interview laga qaadayo, wuxuu yiri: "Markii Scott aan wareysanayay, wax muruga kama muuqanin, qof wax ka maqan yihiin umuusan ekayn. Markii aan baxaynayna dee booliiska markii oo qof Adi aaweysantahay ama qof kaa dhumay aa weydiinays, waxaad leedahay: "Haye, goormaad soo heleysaan? Ma soo heleysaan? Maxaa la dhahaa? Keeska siduu u soconaya? Intee laga raadinaya? Intee wax ka bilaabeysaan? Wax walba iisoo sheega, ila soo socodsiiya wixii soo kordha step by step." Adigo waad wareysanaysaa booliiska, waa la dardaarmaysaa markay baxayaan. Wuxuu yidhi wax dardaarana namuusan siinin. Markii aan wareysigii aan ka qaadnay wareysigii, macsalaama macsalaama unbaa isniri. Asagana qof oo murugsan ama wax ka maqan yihiin umuu ekeen, buu yidhi. Anyway, booliiskii shaqadoodii ayay iska wateen. Gabadhii sawiradeedii ayay darbiyadii magaalada dhan ku dhejiyeen, newsyaashii ayay kasoo daayeen, meelo badan ayay ka raadiyeen, aada ayay u dadaalayeen. Ee qofka keliya oo aan dadaaleynin oo markaas loo jeeday wuxuu ahaa Scott, gabadha ninkeeda. Wax dadaalah iyo murug midna kama aysan muuqanin. Magaaladii oo dhan bay arrintii ku faaftay. Qof walba, saqiir kabiir, waa la wada ogaaday. Qof walba dhinaciisa ayuu ka raadinayay. Scott wuxuu sameeyey sawiradii ay booliiska ay ku dhadhajinayeen derbiyada qaar ka mid ah sawiradiisa ayaa ku jiray, asaga iyo xaaskiisoo isla sawiran. Meel walba uu maraayo ama meel walba uu tago, markuu arko sawiradaas meelaha ku dhagan, waa fujinaya. Markii la weydiiyo, layiri, "Way u fujinaysaa?" Wuxuu yiri, "Ma rabay aniga sawiradeyda oo meel walba magaalada, meel walba aan maro, meel walbaan istaago, iga soo horbaxayaan ama ku dhagan oo dadkii markay arkaanba hore iga garanayaan ama ifahmayaan inaan ahay gabadhii la waayay saygeeda." Baaritaankii muddo ayuu socday. Maalin maalmaha kamid a ayaa booliiska waxaa soo wacay gabar la dhaho Amber Frey. Waxay u sheegtay booliiska inay xiriir uu ka dhexeeyo ayada iyo Scott in muddo ah. Waxay kaloo u sheegtay inaysan ka warqabin inuu lahaa Scott xaas, maxaa yeelay hadda ka hor ayuu wuxuu igu yiri, bay tiri, "Xaaskaygii hal sano ka hor ayay dhimatay oo single ayaan ahay, waxaasana malihi." Yaab badana! Bal meesha ila arka, xaaskiisii oo nool oo guri u degan oo uur u leh oo 8 bilood xaamilo ah ayuu inkirayaa ama uu dilayba, ayadii oo nooluba diloo yiri, "Xaaskaygii sanad ka hor bay dhimatay." Yaab badana ya. Amber waxaa u joogay gabar yar. Xataa wuxuu igu yiri, bay tiri, "Wax ilmo ah ma rabi inaan dhalo. Haddaan isguursano, halkaagaas gabar ayaa nagu wada filan oo caruur noo wada noqonayso oo aan korsanaynaa." Anyway, Amber iyo booliiskii way wada kulmeen. Waxay ku tashteen recording inay ku xiraan taleefankeeda oo markuu soo waco waxyaaba ay ku wada hadlaan ay booliiskuna ay dhageystaan, maadaama ay ka shakisan yihiin ninkan oo ay rabaan inay baaraan xaaskiisii maadaama la waayo inuu wax luga ku leeyahay ama uu ka warqabo. Kabacdi waxaa dhacday xaaskiisa in loo qabto candlelight wax la dhaho ama hameenka shamaca. Waxaa jirta cadaanka ama gaalada oo dhan waxay sameeyaan, qof haddii meel lagu dilo, meeshii uu ku dhintay ama markii ugu dambeysay meeshii uu joogay oo la weynayo qofkaas ayaa waxay sameeyaan sawirkiisay ku dhajiyaan, floweryaal ama ubaxyaal badan ayay ku daadiyaan. Qof walba ubax buu keenaa. Familka kaliya ma aha, waa magaalada dhan waa isa soo raacaan, shamacyay soo qaataan. Hameenkii markay gaarto shamacyadaasaa la wada shidaa. Magaalka oo dhan baa isku soo baxaan, qaraabada, dariska, familka, qof walba, wax hara ma lahan, oo halkaas ayaa hameenkaas oo dhan la joogaa oo qofkaas loogu murugoonayaa ama ay ugu duceynayaan hadduu yahay qof la waaye inuu qofkaas soo noqdo oo asoo nabad qaba uu imaado. Wuxuu sameeyey Scott halkaas ayadoo la wada joogo oo dadkii oo dhan isku soo baxeen oo la wada murugsan yahay ayuu wuxuu wacay Amber. Amber ayuu wuxuu ku yiri, "Waxaan joogaa Yurub, safar ayaan ku maqanahay, business ayaan aaday, intay ka dhacday waabaan halkaas jiray, waabaan saan aaday." Sheeko ayuu u galay aanba meeshii joogin iyo inuu ka sheekeeyo futurekooda, saanaan sameyneynaa, intaan ka baxaynaa, intaan yeelaynaa iyo waxyaabo kale. Kabacdi booliiskii shaki ayaa sii galay. Ninkan xaaskiisii la weysan yahay, la wada murugsan yahay, la raadinayo, ooba hawo kale iyo adduun kale ku jiro, maadaama uu ku leeyahay Amber "Yurub baan joogaa", isagii oo jooga meeshii xaaskiisii shamaca loogu shidaayay, beenta intaa leg uu sheegayo, waxaa shaki sii galay been intaan ka badanna inuu sheegi karo. Amber intee xanaaqdo iscelin weysa waxay ku tiri, "Waan ka warqabaa inaad isirtay ood xaas kale lahayd, xaaskaagiina la weysan yahay oo la raadinayo.
Berri toolana waxaan soo hor istaagayaa saxaafadda, wax walba oo jirana waan u sheegayaa inaa ani adiga xiriir naga dhexeeyay adigoo xaas leh. Amber sidii ayay samaysay. Waagii markuu baryay saxaafadda ayay soo hor istaagtay, dadkii ayay isbartay, qofkay tahay u sheegtay waxa ayadii ninkan ka dhexeeyana way u sheegtay. Adduun weynihii, TV-yadii, newsyadii ayaa laga soo daayay interviewgeedii. So dadkii oo dhan asagii ayay ku kaceen, asagii ayay waxay dhaheen gabadha la waayay xaaskiisa asaa dilay. Dadka qaar waxay dhaheen asaa meel ku xiray, dadka qaar waxay dhaheen suu naagtan kale u guursada ayuu gabadhan u dilay. Shaki badan ayaa yimid, asagii waa fakaday, waa cararay, garkiisii iyo madaxii tintii kalar kale ayuu marsaday, baabuurkiisi wuu ka tegay, baabuurka hooyadiisii aabihiis ayuu qaatay, fakatax waa iska dhaqaajiyey. In muddo markuu maqnaa ayaa waxaa dhacday maalin ayaa booliiska nin soo wacay. Ninka wuxuu yidhi meel halkaanaan ka kalluumeysanayay, waxaan arkay biyihii oo soo tufeen laba meyd. Marka riboodkii ayuu booliiska siiyey, booliiska ayaa imaadeen meesha. Kabacdii markii la baaray la arkay waxay noqotay Lacey bodygeedii iyo cunugii yaraa, micnaha meydkii gabadha iyo cunugii yaraa meydkooda. Inkastoon si fiican loo arkeynin, wuxuu ahaa meydka uu gogo-naa, in muddo ah ayuu biyaha ku jiray, jirka xataa qeybo kamida way maqnaayeen. Marka DNA iyo waxyaaba ayaa laga qaaday, saas ayaan loo xaqiiqsaday inay meydkan uu yahay xaaskiisii iyo cunugii markaas caloosha ku jiray. Kabacdi waxaa dhacday booliiskii waxay bilaabeen asagii inay raadiyaan Scott. Waa la raadiyey, raadin kabacdi waa lasoo helay asagoo baabuurkii uu hooyadiisii aabihiis ka qaadanaya iskaga dhex nool. Wax hoteela muu degin, wax guriga muu degin. Waxaa ugu dhex jirtay $15,000 oo kaash ah. Wuxuu haystay dukumentiyaashiisii ama sharciyaashiisii oo dhan. Hadduu damco inuu magaalada ka baxo, uu si aayara uu u bixi karo dhib la-aan. Kabacdi waa lasoo qabtay, waxaa la keenay xabsiga, maxkamad ayaa loo bilaabay. Markhaatiyo badan oo kala duwanna way imaadeen meeshii. Waxaa ka mid ahaa nin dariskiisa ah oo subaxii gabadha la weynayay uu weydiiyo, yiri ma aragta xaaskeyga? Uu yiri ma arkin, saaka adoo sii kala haysan ujeeday, intee u socotay? Wuxuu ku yiri waxaan aaday meel golofka lagu dheelo. Askartana maalintii kow gabadha la weydiinaya wuxuu ku yiri kalluumeysi ayaan aaday. Marka hadalladaas oo kale ayaa iskhilkhilaafay. Waxaa kaloo doontiisii laga helay timaha xaaskiisa, DNA markii laga qaaday tintii xaaskiisa ayay noqotay. Kabacdi xabsi daa-in ayaa ninkii lagu xukumay markii dembigii lagu helay, ilaa haddana xabsiga ayuu ku jiraa. Intaan ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa qisadeenii. Sidaa u aragtid fikradaadana commentiga inoogu reeb, inuu asaga dilay iyo inay dad kale dileen gabadhaas. Rootigana saa ujeedaan biyo ayaan ku kariyey, kabacdina waan foorneeyey, kabacdina sandwich ayaan ka dhigay oo dhexda ayaan alaabahaas ka geliyey. Waa alaab yar oo fudud, waa casho yar oo simple ah. Sii share garaya videoga haddaa ka heshayna, like tahay hilmaamin. Daawasho wacan. Assalaamu.